Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu si qoto dheer ugu walaacsan yahay ismariwaaga siyaasadeed ee ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya. Kadib qoraal ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey xafiiskiisa ayaa waxaa lagu sheegay ismariwaagani siyaasadeed in halis muuqato uu ku yahay xasiloonida dalka Soomaaliya iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed oo markii horeba wajahayay xaalado bini-aadanimo iyo kuwo amni oo halis badan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa wuxuu ku booriyey hogaamiyaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay deg deg wadahadalle u yeeshaan oo ay qabtaan shir madaxeed la qorsheeyey, kaasoo la doonayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo aan shuruudo lagu xirin, si ay u xalliyaan khilaafaadka ku aadan hanaanka doorashada una gaaraan heshiis horey loogu dhaqaaqo. Wuxuu xusay inuu soo dhoweynayo sida hogaamiyaasha Soomaalida ugu go-an tahay hanaanka doorasho ee Sebteembar 17, wuxuuna ugu baaqay inay deg deg isugu raacaan fulintiisa iyo qabashada doorashada iyada oo aan dib loo dhigin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale wuxuu ku celiyey in Qaramada Midoobey ay ka go-an tahay in Soomaaliya ka taageerta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale baraaraha. Sidoo kale ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka ayaa waxay qoraallo kala duwan ay ka soo saareen xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, iyagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda iyo dowlad goboleedyada in heshiis rasmi ay ka gaaraan arrimaha doorashada. Keliyana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay kasoo horjeedaan hanaanka qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayso inay noqoto qaabka doorasho ee dalka ka dhaceysa. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Muqdisho.